Ducadan waa duco muhiim ah. Ducadan waxaa kula dardaarmi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ducadan ay ku ducaystaan. Waalidkii ducadan ku ducaysto oo ilmahooda ay ka halaysan yihiin, ama ilmahooda ay duurka ka mareen, amaba ilmahooda waxa weeyaan ay kari la'yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaasi waa uu soo celinayaa. Ilmahaasina Ilaahay wuxuu ka yeelayaa kuwa baariyaal ah oo waalidkaas baari u ah hadday caasiyaal yihiin. Hadday ilmahaas maqan yihiin ay duurka galeenne, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u soo celinayaa. Ilmo baariyaal ah ayaa Ilaahay kaga yeelayaa. Ducadan ha ku ducaystaan waalidiinta Soomaaliyeed. Haddaad aabba tahay, ducadan ku ducayso, oolaadaada ugu ducey. Haddaad hooyo tahay, ducadan muhiimay kuu tahay, ku ducayso. Ilmahaaga waxaad arki doontaa ayakoo rabaayad ku ah. Rabaayad mataqaanaa? Kuwo amarkaaga aan ka weyneyn, kuwo amarkaaga aan ka weyneyn oo qaadanayaan. Ducadan dadkii aan siinay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhex tusay burhaan caadi aan caadi ahayn. Waxaan xasuustaa hooyo Soomaaliyeed oo maalin anoo meel qur'aan ku akhrinayo ii imaatay, leesoo tilmaamay, la dhaha wadaadka halkaasuu joogaa, oo i dhahday: "Maanta waxaan halkaan u imaaday inaan kuu mahadceliyo bacdamaa aad soo gelisay channelka aad ku leedahay dhanka TikToka fasiraadda riyada, ducada ilmaha ay baari Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeelo. Halkaas aan ka akhristay afar oolaadaan dhalay," tiri, "afarteedii oolaad duurka iga galeen, kadibna Ilaahay uu ii soo celiyey. Haddana ilmaha guriga ii joogaan. Subax markaa hurdada ka soo kaco, cunuga halkaas iga dhunkanin oo hooya macaan i dhihin, iridaas kama baxo. Halkaana waxaa maanta uu u taaganahay," tiri, "in kugu imaaday ina arrinka kaaga mahad celiyo." Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, asxaabay, dadkaan jeclahayow, waalidiinow, halaga faa'iidaysto ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonaad tahay. Maa macnaa addoon? Addoonku waa baahan yahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu." Ha, wax walbaad u baahan tahay agtayna yaalaan. Ilaahayna wax ma dhibaan. Shalay oolaadiyaa ku siiyey? Su'aalaan ku weydiinaa. Ilaah kuu dhashay, oolaadiyaa ku siiyey? Xooggaaga maa ku keensatay? Aabbaha maa ku siiyey? Qabiilkaaga maa ku siiyey? Maxaa ku heshay? Ilaahaa ku siiyey subxaana wa tacaala. Imise asaagaagaa ilmo dhalin? Imise asaagaaga ayaan ilmo dhalin? Inaad alxamdulilah, qul alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Waxaa kaloo kuu sheegi lahaa waalid, kula dardaarmi lahaa, Ilaahay maadaamuu ilmahan uu ku siiyey, ilmahan waa nimco ka imaaday, macnii ka imaatay cinda Allaahi, ama hadiyad ka imaatay cinda Allaahi. Oolaadaadii marka ay kaa farabaxsadaan, ay oolaadaadii ay amarkaaga ka hor imaadaan, xanuun waxay leeyihiin waalidka ay dareemi karaan, xanuun ay waalidka ay dareemi karaan ayay leeyihiin arrinkaas. Walaalahaan jeclahay, asxaabta aan halkan ku leeyahay, my family, familkeyga, dadka halkaa igu xiran amaanaba halkaa ugu faa'iideeyo, ku xiran channelka Baabul Cilmi, insha Allah maanta waxaan idin dhihi lahaa waxaa weeyaan ducadan ha isdhaafsiinin, ha isdhaafsiinin, absolutely ha isdhaafsiinin. Ku duceyso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay ku siiyo waad arki doontaa. Oolaada shalay Ilaahay ku siiyo, Ilaahay waa bedeli doonaa. Midda labaad waalidka halkan u marsiina waxay tahay, ama fariinta labaad waalidka halkan u marsiina waxay tahay, waxaa jiro rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay bal xadiis saxiix ah, saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda ma soo celiyo. Saddex Ilaahay ducadooda ma soo celiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ah waalidka markay u ducaynayaan oolaadooda, markay waalidka ay u ducaynayaan oolaadooda u ducaynayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma soo celiyo. Waxaa ka mid ah musaafirka, qofka musaafirka Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo. Waxaa ka mid ah dadka la dulmay, dadka loo awood sheegtay, masaakiinta, dadka maaragtay oo laga gardaran yahay, Ilaahay inay baryaan Ilaahay tabaaraka watacaala kama aamusaayo, Ilahay waa ka aqbalaya tabaaraka watacaala. La ansurannak, Ilahay wuxuu leeyahay waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, wax yar kadib haba noqotee, yaa wax yar kadib haba noqotee kuu gargaarayaa. Waa ingirisiyo waalidka ducada markay dhahaan Allaahumma Ilaahayo waalidka ilmahayga iyo hanuun markay dhahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala waan ku siinayaa baa Ilahay leeyahay tabaaraka watacaala. Waalidiinta hal arina ugu digayaa, baaraka Allahu fiikum. War ilmaha naga habaarina, ilmaha waalidaa u nahay, ilmaha waalidaa u nahay, hanaga habaarina ilmaha. Waa xanaaq, ilmaha hanaga habaarina, ducadana laga faa'iidaysto, ilmaha naga habaarina, sababtoo ah ilma habaaran yaa hayn kara. Marka waa xanaaqdamoo ilmihii waa naga habaartay maano, waa naga habaartay soomaan, ilma habaara yaa hayn kara? Marka qof haynaya u keen he waayahay dhibaato maarata waxaa weeyaan aan caadi ahayn ay la imaanayaan. Marka taane naseexo walaalnimo oo waalidiinta aan dhihi lahaa waaye, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka intaa laga imaado, ducadan dadkii ku ducaystay, waalidiintii ku ducaystay waa idiin soo wadaa, waa idiin sheegayaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa xilliga ducadan la akrinaayo oo waalidka Ilaahay subxaana watacaala ummadkooda ugu dhigaan rabaayad ama baariyaal ama balwadda iyo waxyaabaha Ilaahay ugu celiyey subxaana watacaala. Waxaa kaloo idiin wadaa oo idiin sheegaya hadduu Ilaahay kalaal noqdo dadkii hore ugu ducaystay in Ilaahay tabaaraka watacaala oolaadoodii Ilaahay subxaana watacaala ugu yeelay kuwo sida ay rabaan u shaqeeyaan, siday waalidkaa rabaan ugu shaqeeyaan baa Ilaahay ugu yeelay. Sidaasoo kale waxaa kaloo marka ugu dambeysa aan ku kala tagaynaa waxay tahay duco isku ducaynayno, si ducadaasi biidni Illaahi albaari, maadaama aan idin jeclahay, dhibaatooyinka maanta waddanka ka jirana aan ogahay, zaman aakhiri zamanna la maraayo, ducadan Ilaahay waa aqbalaya tabaaraka watacaala haddaad aamiinta badisaan oo aamiinta insha Allahu xaggiina ay soo marto biidni Illaahi albaari, Ilaah noo aqbalaya. Taana aakhirkaan ugu yeelaynaa insha Allahu. La socod wanaagsan, soo dhowaada mar labaad walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ducadan hadda maanta idiin sheegayay oo Ilaahay subxaana watacaala oolaada Ilaahay uu ugu yeelo rabaayad, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin, haddii waalid ducadan aad ku ducaysato, Ilaahay subxaana watacaala waxaa hubaal ah in Ilaahay oolaadaada uu ka yeelayo kuwo baari ku ah, amarkaaga aan ka weyneyn, farxad ku siinayaan, kula sheekaysanayaan. Wallahi waxaa igu soo dhacay aabahey, Allah u naxariisto, nin sheekh uu ahaa, Sheekh Aadam aa la dhihi jiray. Aabahey xilli uu xanuunsanaa, markuu aabbo dhimanayay ana waa yaraa oo hadda qof maanta oo sidaas u weyn ma ahayn, laakiin qur'aanka iyo maaragta baranayay iskuul. Marka qur'aanka waa dhameeyey, iskuulna waa dhiganayay. Marka qolka aabahey aan soo galo soo xanuunsan, wuxuu markaa agtiisa imaano oo aan u sheekeyno, aan la kaftano, aan agtiisa su'aalo isku weydiino, aan ama su'aalo aan weydiino, maadaama uu nin sheekh ahaa oo aan wuxuu dhihi jiray, markaad agteyda joogtaan oo su'aalaha ay weydiineysaan ama aan sheekeysanayno, hadalkiina iyo aragtidiina iyo sheekadiina aad baan ugu raaxaystaa. Subxaan Allah, ana markaas hadalkaas waa maqlaya, laakiin ta'thiir iguma lahayn. Laakiin maadaama hadda aan weynaaday, aan aabba aan ahay, aan ogaaday aabahey waxa uu shalay iyo hadalka uu ku hadlayay, wallahi waan ogaaday. Ilaahu Rabbi Raxmaanu Raxiimo, aabahey qabrigiisa waxaad uga yeeshaa beer beeraha janno ka mid ah, korkiisana Ilaahu Rabbi Raxmaanu cadaabka ilaali yaa Rab alcaalamiin. Ilaahay Rabbi Raxmaanu korkiisa cadaabka ilaali. Walaalaha ay daawanayaanne waalidiintoodii Ilaahu Rabbi Raxmaanu korkooda cadaabka ilaali yaa Rab alcaalamiin. Waalidka qiimo badan uu leeyahay, laakiin waxaa ogaan karo markii ay waalidkaasi ay agtaada ka tagaan. Aan usoo noqdo mawduuceyga. Horta awlaadusaan wada ognahay waa nimco Ilaahay tabaaraka watacaala nimcooyinkiisa ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala awlaadda Allah noo hanuuniyo. Kow, ducada haddaa usoo noqdo, ducadan waxaa la aqrinayaa habeenkii, habeenkii la aqrinayaa.
Ducadan way yar tahay, way yar tahay, laakiin ta'thiirteeda aaday u badan tahay. Ducadan marka ugu horeysa, waalid, waxaa samaysaa soo weyse qaado waqtiga habeenkii ay tahay. Dadka qaarkood salaatuleyl uma sahlano, waa sax, sababtoo ah maalintii ay shaqeeyaan. Waxaa samaysaa bacdal cishaha, markii aad salaada cishaha ka tukata kadib, haddii aad ku dari karto waa okay. Haddii in salaada cishaha aa horumarsiiso wardigan kadibna aad akhriso ama ducadan akhrisana waa okay. Almuhim, ducadan waxaa la akhrinayaa cinda sujuudi, markaad sujuudsan tahay ama sujuud aa ku hayso. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabd, addoonka wuxuu Ilaahay u dhow yahay, wahuwa saajidun, markuu addoonka sujuudsan yahay. Ducada badiya. Waxaa halkaas marka aad sujuudsan tahay aad leedahay oo aad ku celcelinaysaa: allaahuma hdi awlaadii, allaahuma hdi awlaadii. Awlaadii markay ilmaha badan yihiin waaye, markay ilmaha badan yihiin, saddex iyo wixii ka badan waaye markay yihiin. Laakiin marka ay ilmaha, laakiin markay cunugu hal cunug yahay, markuu cunuga hal cunug yahay, waxaa la allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii. Taa waa la fahmoona. Allah ugu celinaa mar kale: allaahuma hdi waladii, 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 allaahuma hdi waladii. Intaan waa fahmanana, kugu celinaa marka ilmaha: allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii. Taas waay. Marka magaciisaa sheegaysaa, marka magaciisaa sheegaysaa: allaahuma hdi waladii Faarax, ama allaahuma hdi waladii Anas, ama allaahuma hdi waladii hadday gabar tahay Hodan, ama allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii. Magaca cunugaa sheegaysaa, no, magaciisaa sheegaysaa, magaciisaa sheegaysaa. Haddii wiil ay tahay, haddii gabar tahay. Kadib waa soo kacaysaa. Markaa salaada ka baxda kadib, insha Allah, subaxa soo qabsanaysaa. Waxaa dhehaysaa 10 mar, waxaa dhehaysaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah 10 goor. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah 10 goor. Kadibna gacmaha kor u taaganaysaa: allaahuma hdi waladii, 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 allaahuma hdi waladii. Magaciisaa ku markaa sheegaysaa, marka adaa ka siisid: allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii, allaahuma hdi waladii. Hadday ilmaha ay badan yihiinne, allaahuma hdi awlaadii, allaahuma hdi awlaadii. Awlaad marka waa saddex, hal wixii ka badan, labo, saddex, afar, sagaal wixii ka badan dhammaan waa. Marka cunugaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku hanuuninayaa. Waxaa kaloo jirto oo aan maqlay, walow aan sheekadan xaqiiqadeeda aan lahaynin, laakiin waxaa laga yaabaa adiga xataa inaa maqashaa laga yaabaa. Waxaa la dhahaa shiiqa weyn oo xaramka tujiye, Allahu aclam, Sheekh Sudaysi, hooyadiisii ayaa waxay ugu duceysay in Ilaahay uu ka yeelo xaramka imaamkii iyo waxa weeyaan shiiqiisii in Ilaahay kaga yeelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka aqbalay. Soo yar waxay dhahday: Ilaahayow, Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo imaamkii tujinayay masjidka Masjidulxaraam tujinayay, Allah kaa dhigo ayay dhahday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ka dhigay ninka ugu weyn maanta masaajidka xaramka haysto, ugu weyn oo masjidka haysto ama qadiibka ugu weyn ama imaamka ugu weyn waaye. Waana aragteen sida loo ixtiraamo. Waxaa la yidhaahdaa duca hooyadiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala darajada intaa leeg Ilaahay ku siiyey. Waalidow, jaanisa haysataa, intaad nooshahay ilmahaaga u duceey, inta aad nooshahay ilmahaaga duca ugu dhimo. Waxaan la qoslaa waxay tahay Wadaad oo maanta aan dhimashadiisa iyo noloshiisa aan hubin oo deris ila ahaan jiray, wiiluu dhalay, Cabdifataax aa la dhihi jiray wiilka. Waa wiil yaroo gobana ayuu ahaa. Wiilka waa iska dhiil jecel yahay, banoonigaasuu jecel yahay, waa iska ordaayo, meelihiisu warwareegaayo. Odagaane cunugaa wuxuu rabaa inuu iskuul aado, ka imaado, dugsi aado, ka imaado, qolka dhex fadhiyo, wax aqriyo, telefishin uusan fiirsanin, banooni uusan dheelin, marna buug fiiriyo, marna kitaab fiiriyo, marna salaad ku jiro, siduu rabo waay. Ilmihuna nafley waayo, inay dheeldheelaan oo inay maaragtay ordaan oo iska rabaan. Lentemna waxaa loo sameeyey inay ilmaha break, maxaa loogu sameeyey? Inay xoogaa yar farxad arkaan. Yaa war nigu daalinine. Cunugiisii marka maalin baa soo wadaa, masaajidkan geeyaa, sii wadaa. Wallaahi cunugiisii u habaaray. Anuu taagan oo dhaa, war war war, u kaadi, ha iska habaarine. War wuxuu dhahay, kan inkaar, inkaartaanu aan ku inkaarayo horaa ugu duceeyey, ducadii waa kari weysay, way ka soo bixi weysay, iska daa kan inkaartaa ku dhacde. Ilaahay muxuu ka yeelay odagaas marka cunugaas? Cunugii odagoo telefoon u soo diray muddo kadib, aabbu wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan dhiiggaaga galo, gaal weynaadaa ta madaxa kaa toogana. Hay, aabbihii muxuu ka haleeyey wiilkiisi marka? Muxuu ka haleeyey aabbihii? Muxuu wiilka ka haleeyey? Wiilka aabbaha muxuu ka haleeyey? Aabbihii ilmaha asaa iska inkaaray, balaayo nagu dhacda, kugu dhacduu yidhi, balaayadii way ku dhacday, balaayadiiyaa soo doonatay. Marka odayga wiilkii waxaa layga sheegay, sheeka ahaan laygu sheegay, asiga oo qori wato ayaa la dilay, waa dhintay. Intuu aabba odaga soo gaarin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kalaa lagu saliday, waa dhintay wiilkii. Maxaa ka faa'iideysanay qisada marka wiilkaas iyo aabbihiisa ama odaygii iyo wiilkiisii? Habaarku ama ilmaha balaayo kugu dhacday oo la dhaho balaayadii inay ku dhacayso, hadhowna adiga ay ku dhibayso. Tiitiin ha beeranin ee waxaa beerataa timir beero. Waalid, wallaahi waa dardaaranna iga tahay. Ilmahaaga u duceey, Ilaahay u bari tabaaraka wa tacaala in Ilaahay oolaadaadii baari kaaga yeelo, in Ilaahay oolaadaada kaaga yeelo kuwo amarkaaga iyo warkaaga qaataan. Ilaahay wax ma dhibaan. Intaad ilmahaaga abaari leed, waxaa kaaga khayr badnaa inaad isaga duceyso. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbi raxmaan raxiimow, waalidiinta walaadoodii ay ka halaysan tahay, Ilaahay rabbi raxmaanow ee u hadeey, Allah u hadeeyo, Allah idiin hadeeyo. Kuwa ay ka maqan yihiin Ilaahay subxaana watacaala Allah u soo celiyo, kuwa laga haysto Ilaahay u soo celiyo, kuwa dhibaatada dareemayaan dhibaatada Allah ka dulqaado. Waalidiinta faraj Allah u furo, oolaadana faraj Allah u furo. Ilaahay idinkiisa Soomaalina muwaafaqa Allah ha yeelo. Walaala igu xiran, aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.